Rag iyo dumar gaaraya ilaa 15 ruux ayaa haweeneydan ishooda ka dhacashay muddo ku dhow 5 sano, xanuuno ka fariisiyey howlkarnimadii ay ku ileysteen, lana xiriirtay saameynta ishooda ciqdigii uurkooda u yaalay ee qof aan iyagu aan ahayn la jecleen horumar. Waxaana intaasi usii dheereed dhinaca dhalmadana inay ka xasdaan ilaa markii dambe ay u adeegsadaan sixiro xubnihii xasdayay qaarkood, islamarkaana waxyeelo u geystay sixiradaasi laba caruur ahi, kuwaasoo daahista fulashadoodii xitaa ay gaarsiiyeen heer lagu fuliyo qaliin. Balse Sheekh Rusheeye Yare waxa ay ku haleeli weyday magaalada caasimadda ee Muqdisho oo loo geeyey xanuunadii ay ka qaaday labadii ilmo uurkooda. Hase yeeshee Alle saanteedii keenay xarunta cilaajka Daarutooba faraceeda uu dhowaan ka furay sheekha cilaajka Daarutooba Sheekh Rusheeye Yare magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah Jubbaland.
Hadal maxaa tiiii sheega? Kor u hadal waryaa, waryaa, kor u hadal, waa idin dane. Ma ragaa tihi mise dumar? Rag iyo dumar. Imisaa tihi tiradiina? 15,000 mise 15 caadi ah? 15 qofood caadi ah. Meeqa sana ku jirtaa gabadhan? Ya 5 sano. Maxaa ku haysateen? Way shaqo badanta. Maxay ka shaqaysaa? Hay, intaasaa ku ilaysateen marka. Wayna dhal badanta, sanadu way dhashaa. Ya dhalmada yaa bixiya? Ya ma aaminsanta Ilaahay? Nala hadlo wariya. Ma aaminsanta Alla? Ma aaminsanta? Ya maxaa ku tusay gabadhaa sanad walba dhasheed? Maxaa ku tusay? Almalaan Alla ku dhigi kuma dhigi karne. Ya xasidkeedaa tihiin. Ya yaa kale ku jira? Ii sheeg. Sixir waa usoo adeegsateen? Ya meeqa sixir? Meeqa sixir? Hal mar dukaanay leeda ku shubteen. Ya maxaa ugu talagashay sixirka marka? Inaysan dib damba u dhalin. Laba wiilay dhashay sixirka kadib, laba nin calooshay ku meeday. Ya waryaa, sixirka meeqa wey? Meeqay sixiranta sanooyin? Meeqa sano? 3 sano. Ya muxuu dhibaato geysta marka sixirka 3 sano? Haye, ilaa 10 bir bay foolanaysay. Ya way sakaraadaysay. Waryaa, la socay gabadhaan? Ya adaa la socday? Ma jirtaa mar 10 maalin ay foolanaysay? Ilmihii hadduu dama Xamar ay leedahay. Haye, intuu ku dhaliisay Xamara loo qaaday, 10 birna way foolanaysay. Waryaa, may maqlaysa aniga? Maxaa kale ku samaysay isha gabadha? Hay, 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 may maqlay aniga? Yaa kaloo ku jira? Kin kuma jiro. May maqlaysa aniga? Ishaada maxaa dhibaato geysta adigan? Hay, hay, ilmihii 10-ka maalin ay foolanaysa ma lagu qalay mise caadi ba u dhashay? Caadi u dhashay. Hay, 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 Quraansaan may tagtay weligeeda? Hay, ma ka hadasheen markaa? Ma ka hadasheen? Ya maba hadlinba. Ya may maqlay aniga? May maqlaysaa baan kuli? Ma cunnahan kugu dhegnaa oo naftan ku dhaafsiinaa mise dadkana waan u nabadgelinaysaa? Waryaa, shayaadiin. Ya maxay dareemaysaa maanta laga bilaabo? Ya hadda saaca la taagay maxay dareemaysaa? Soo raac gacanta bobsi, si soo raac, ka fur gacanta, si soo raac bobsi, soo raac barta, soo raac barta, soo soo waryaa, yaana kugu arkin. Soo istaag barta. Taagantiin halkaan xagge ka degan, xagge ka degleedeen jirkeeda? Madaxa kow, wadnaha labo, lugaha marka qaar tabarta ka qaadayseen. Haye, hadda xaamilo ma socon karto. Maxaa u diiday socodka? Ya ma socon karto? Socod noocee ah? Oo maxaa u diiday? Oo maxay dareentaa markaas?
Soo raac gacanta. Maanta laga bilo shaqadii ma aadaysaa? Ya. Iska mar shaydaanka. Magacaa? Magaca masee tahay? Xaaladda ka war. Haye, xagee ku xanuunaysay? Madaxa kow. Haye, haye, lugaha maxaa ka dirataa? Haye, ma jirtaa ilma aad 10 maalin ku foolanayso oo Xamar lagu qaaday? Haye, ma intaa ku dhashaa mise Xamar? Xamar ma tagtay, ma aaday? Haye, haye. Qur-aanka soo.
Waa duubistii, farsamadii iyo codayntii anigoo ah Maxamed Axmed Xasan Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta lamida kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.